Xildhibaan Mustafa Sayid Abakor oo ka mida golaha deegaanka Gabiiley, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada golaha deegaanka, ayaa ka hadlay xadhigga dhallinyaro tiro badan oo ciidanka boolisku ay ka soo xidheen magaalada Kalabaydhka gobolka Gabiley. Xildhibaan Mustafe oo Sabtida 2da Maarij 2019 warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in dhallinyaradani loo xidhxidhay mudaharaad ay abaabuleen wakhti Madaxweyne Biixi uu kaga soo noqday safarkii uu ku tegey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu ku eedeeyey maayirka degmada inuu xadhigga dhallinyaradaasi amray. Xildhibaanku waxa uu intaasi ku daray inaanay ogeyn iyagu in lagu mudaharaaday madaxweynaha, balse arrintaasi ay ka maqleen maamulkooda, gaar ahaan maayirka magaalada Gabiiley, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Xildhibaan Mustafe Sayid Abakor waxa uu shaaciyey wakhtiga ciidamada booliisku ay soo qabteen dhallinyarada, waxaana uu walaac xoogan ka muujiyey xadhiggaasi oo uu ku tilmaamay mid lagu caburinayo bulshada.
Caruur iyo ciroolaba waa lasoo xidhay reer Kalabaydh. Saq dhexaa loo daatay, waa lasoo wada xidhay. Waxaa dhacday in nimankii sarajoogga lagu xukumo oo bil guddiga nabadgelyada xukunto. Markii dambe ka baqeen inuu arrinkaas kusoo noqdona, guddoomiyaha maxkamadda waxay ku qasbeen inuu bil waarana u gooyo, saq dhexaana loo qaaday Hargeysa. Hargeysana waxaa looga sii gudbinaya Madheera. Halkaasay maanta maraysaa. Madaxweyne, kalsoonina aduu ku haystaa maayarkii Gabiley inuu ku amarku taagleeyo qof kastoo dhaliil iyo baahi sheega. Dee waxaasina wax soconaya oo dalka ka jiraya maaha. Maanta Gabiley kama midaa Somaliland sida looga shaqeynayo ama dadka loogu caburinayo.
Dhinaca kale, xildhibaan Mustafe Sayid Abakor waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland ku yimid gobolka Gabiley, waxaana uu xildhibaanku sheegay in markii madaxweynuhu Gabiley ku sugnaa xildhibaanada golahooda laga hor istaagay loona diiday in ay la kulmaan madaxweynaha, waxaana uu fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, xildhibaanada golaha deegaankii Gabiley dadku markii adiga aanay kuba jeclayn bay doorteen oo jeclaan iyaga. Adi qasab baa lagu doortay iyo tolnimo iyo reernimo iyo lacag. Dee sida lagu doortaa golaha loo doortay, haddaanad la kulmeen golaha, madaxweyne, Gabiley imana iska dhaaf.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.